Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay dhammaantiin, inaa fiicantihiin baan rajeynayaa. Baryahan waan ka maqnaa khadka, balse social mediaha waan la socday ee waa mashquulsanaa. Runtii waxaa rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaalaha farxadda ahaa ee baryahan social mediaha ka socday oo runtii aad iyo aad islaamku ugu farxeen oo dhammaan dadkii sujuudu ee shukri ay la wada daateen. Runtii walaalaha qaaliga, waxaan ka arkaynay social mediaha magaalo kamida wadanka Maraykanka oo gubatay. Runtii waxaan arkaynay dadkii walaalaha reer Qasa ku camiranayay oo ooyaya. Runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay ogaadeen gaalada inaan leenahay Ilaah raxiima oo raxmaan, inaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala naasir oo noo gargaaray inaan leenahay. Dhibaatadii walaalaheen la gaarsiiyey iyo magaalada Qasa dhibaatadii la gaarsiiyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba hanjabaadii socotay inuu madaxweynaha dooran uu dhahayay jaxiime ayaan gelinayaa Bariga Dhexe, waa ujeedeen walaalaha qaaliga. Actarkii macnii Bollywoodka ee walaalaheen ku camiranayay waa ujeedeen wuxuu dareemayay. Runtii Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen wuu u hiiliyey, wuuna u hiilin doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax aad iyo aad loogu farxa bay ahayd. Dhammaan dadka islaamkana boostiyadan oo kale aan badino walaalaha qaaliga ah, aan gaalada tusino inaa anaga xaq ku taagannahay, inaa anaga maasha Allah dadka islaamka ah ay Ilaahay subxana watacaala u hiilinayo. Ilaah raxmaan raxiim inaan leenahay runtii inaan tusino weeye walaalaha qaaliga ah. Videoga like fara badan saara walaalaha qaaliga ah. Runtii waxaa soo xasuustay sida ay warbaahinta leedahayna, magaaladaasi waa magaalada Bollywoodka, magaalada balaayo dhan iyo shaydaan oo dhan iyo fusuq oo dhan magaaladaasi kasoo askuntaa baa laleeyahay. Runtii waxaa soo xasuustay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu leey ka hadlayo dadkii dunidan kusoo kibray, dadkii fasaadka badnaa ee dunidan, markuu Ilaahay ka hadlayay Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, markuu reer Thamuud Ilaahay ka hadlayay, markuu Irama uu ka hadlayay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhaahday? Aladiina daqow fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawda cadaab ayuu dhahay Ilahay subxana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay dadkii dunidan kusoo kibray ee bilaadii arlada kusoo kibray, dadkaasoo fasaadka badiyay, Ilaahay korkooda wuxuu shubay cadaab buu shubay. Runtii waxaan daawanaynay ee arkaynay social mediaha cadaab shumaya buu ahaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, wax aada loogu farxa weeye. Gaaladana way og yihiin, wayna ogaadeen inaa Ilaahay subxana watacaala inoo hiilinayo ee annagana si fiican ugu cadayno walaalaha qaaliga. Runtii waxyaalaha cajiibka ah ee aadka aadka u qiimaha badan, magaaladaas dhan hal guri baa ka haray, gurigaasoo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala lagu baranayay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddii maasha Allah boostiyada aan badino xataa inay soo islaamaan dad badanaa laga yaabaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, farxadda cajiibka ah, walaalaheen way faraxsan yihiin, annagana maasha Allah waa faraxsannahay. Ducadeeni Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalay. Waxaan rajeynaa walaalaheen in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka saaro. Walaalaheen meel walbay way ka xiran yihiin, weli dhibaatadii way ku socotaa. Runtii Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen Ilaaha raxmaanka raxiimka ha u hiiliyo, Ilahay subxana watacaala nasri ha siiyo. Ilaahay subxaana runtii qofka muslimka ah ee walaalaheen reer Qaso oo kale waxay ogyihiin inay xaq ku taagan yihiin. Waxay ogyihiin hadduu dhinto qofka inuu shahiid yahay, wuxuu ogyahay hadduu nool yahay inuu xaq ku nool yahay, xaq ku taagan yahay, hadduu dagaalamayo xaq inuu ku dagaalamayo. Runtii qofka laakiin gaalada rajo ma lahan. Maanta hadduu xoolo yara dhaafan wuu isdilayaa. Marka walaala waa ujeedeen ninkii weynaa ee odayga ahaa siduu iska siinayay, waa ujeedeen isu ah maalintii horena siduu iska siinayay. Runtii xasuusin bay ku tahay. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga ah, runtii wax lagu farxa weeye. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo walaalaheen inaan la faraxno, mar walbana walaalaheen u ducayno, mar walbana walaalaheen aan garab istaagno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.